Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladda waa mid degan, Ilaah isku daray. Maanta waxaan rabaa ina garbaash saaro ninka la yidhahdo Boos iyo ninka la yidhaahdo Balwaan iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Odowaa. Dadkaas waa dadka ugu liito inay dhahaan marka saddex nina meel tagtay intay ka dhacday dadka wax loo sheego macquul maaha. Qofka biniaadanka markuu dadka wax u sheegaa waa inuu degaan leeyahay, uu xur yahay, oon la haysan, oon 2022 la gumaysan, oo Shabaab mataqaanay oona ilmihiisa iyo caruurihiisa u dabamarin, xoolihiisa quunsan. War barnaamijka hadduu idin soo gaaro, share dhaha. Sheekadii shalay la boonbooninayo saddexdii nin ee martida aheyd ee Beledweyne timid aan weli daba joogaa. Waxaan arkay kuwo Shabaabka afhayeenno u ah, oo ugu horreyn ninka la yihahdo Boos oo ah afhayeenka cusub ee Al-Shabaab, kaasoo yidhi tarasheenta waxaa haysta Shabaab. Tarasheenta Shabaab ma haysto, annagu asaga ma nihin. Inuuna inkaaro waa qalad. Waa la isxikaayey karaa, waa la isdhaliili karaa, laakiin in la is inkaaro Abgaal Cismaan xeer nooma aha. Arrintaas waa inay raaligelin ka bixiyaan. Dhul Xawaadle Shabaab haystaa ma jiro, laakiin inay live soo fadhiistaan ay dhahaan Shabaaba tarasheenta tegey oo tuulo hebel tegey, taas waa inkaar. Inkaarna xeer nooma ahayn. Dadku markay diris yihiin ay walaal yihiin, mar in laysku dhaco, mar waxa waaya qof layska dilo dhaqan Soomaaliya ka mid tahay, mar siyaasadda laysku dhaliilo, mar wax layska sheego, laakiin ina live laysku soo galo oo lays inkaaro xeer nooma ahayn. Taas waa inkaar. Inay maanta Abgaal inta live soo galaan ay dhahaan tarasheenta Shabaabaa haysto waa inkaar. Inkaar waa inkaar. Madaxweynaha dhan oo Soomaaliya ee Soomaaliya ka taliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Cismaan oo Wacaysle ka ah. Saddex tuulay degaano waa la ogyahay. Mid ka mid oo 45 kilomitr Maxaas u jirtaa, 15 sana Shabaabaa haysto. Dadkiisa uma tegi karo, oo eedadiisa sooma salaami karo, oo ayeeyadiisa sooma salaami karo, oo qaraabadiisa sooma salaami karo, oo tuuladiisa ma tegi karo, ma tegi karo. Tuuladiisa nin tegi kara maaha. Boos iyo Balwaanna waa ku reer oo Shabaabka boonbooniyo oo dacyadaha Shabaabka faafiyo. Waa saddex tuulay Soomaaliya ka degan yihiin, Shabaabay uga soo carareen. Xamaroo Soomaaliya wada degan tahay xaafad ka mid ahay joogaanay qaxooti ku yihiin. Waxaa iisoo heray Cali Guudlaawe iyo Odowaa, degmada Aadan Yabaalay ka soo jeedaan. Soomaaliya maalin kasta newska waxay ka aragtaa Aadan Yabaal oo Shabaab ka soo duulay oo Hiiraan soo weeraray. Dadkaasaad marka dad nooga dhigaysaan. Soomaaliya maanta ninka dada iyo ninkaana dad ahayn way u jeedaa. Sawir in lagala macno sooma kordhiso. Annagaa qaxooti ay agtayna ka yihiin, wallaahi, iyo dad iska socdo ina been idiin sheegin, laakiin dadku waa kala tuulo. Aniga idala hadlaa Maxaas iyo Muqkuriyaan ka soo jeedaa. Nabadda maanta taallaa New York iyo Washington ma taalla. Markhaatiyaa laga wadayaa. Madaxweynaha dhan oon degaankiisa tegi karinaan Maxaas ku soo dhoweey, Maxaas ku dhashay ku koray aan ahay. Aniga Xasan Sheekh meela tirsan karaa marka maanta Maxaas gaal iyo muslin, mid cad iyo mid madow aan Maxaas keeni karaa. Waa nabad. Muqokuri sidoo kale. Xasan Sheekh Budbud iyo Masagawaa iyo meeshuu ka soo jeeday ma tegi karaa? Shir jireed ma ku qaban karaa? Dad magu soo marti karaa? Ma loo soo marti karaa? Asigu ma tegi karaa? Dadkiisa ma soo salaami karaa? Waa maya. Waxa iisoo heray Odawaa iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Marka lasii kala babaxo waxay ka soo jeedaan degmada Aadan Yabaal. Habeen iyo maalin Shabaab ka soo duulayna soo weeraraa, ma tegi karaan. Dadkoodiyaa la haystaa. Nin ayeeyadiis iyo eedadiis iyo adeerkiis iyo in adeerkiis iyo kuwii dugsi Qur-aanka Islaam soo salaami karaa ma jiro, wallahi inuu jiro. Maalin walba Aadan Yabaala aa Shabaab duulaan ka soo qaado, wuxuu soo weeraray Xalfooley iyo Galhareeri iyo Ceel Kooxlaad maqashaan. Dadka noocaas aniga agteyda waxba kama gooyaan wallahi. Ina sawir inta meel lagu galo dad islaamiya degan yihiin ay xoraysteen waxba sooma kordhiso. Laakiin ummadda Soomaaliyeed een anigana ahayn ayagana ahayno waxay markhaati ka tahay in ayagu yihiin dad la haysto, aniguna aan ahay dad xur ah. Taas waa inaad ku qanacdaan. Marka waxaan arkaa xalay Boos inta live soo galay dhahayo tarasheentuu Shabaab qabsaday, shan tuulow qabsaday, intay ka dhacday. Waryaa, inaan is inkaarna xeer nooma ah. Taas waa inkaar. Inkaara idinka soo aruurta markaad tigi wayseen meeshaad ku dhalateen ood ku soo korteen oo dadkiinni joogay canug xumo oo afmaaymaya markaad uga soo cararteen ood Xamaroo Soomaali ka dhexayso aad xaafad ka mida soo degteen, markaas dantaa kuu geysa inay tiraa Shabaabaa tarasheenta qabsaday. Shabaab ma ahan meesha Xasan Sheekh ku dhasho mise Gawaay iyo ma ahan Galcad iyo ma ahan iyo Aadan Yabaal iyo ma ahan. Tarasheenta rag baa iskale, Shabaabna ma tegi karo. Wax muuqdo oo dadku arkaana la tusaa. Waata hadda lagu qaybiyo haayo tuute iyo saadkii lagu qaybiyo haayo ciidanka tarasheenta ee ka fiiriya baraha bulshada ka fiiriya. Laakiin in intaa live lasoo fadhiista la yidhaahdo waxa waayeen ee tarasheenta Shabaab haysta, Xasan Sheekh tuulada uu leeyahay asagu Maxaas 45 kilomitir u jirtaa, mana tigi karo, asaguna ma tigi karo, dadna intuu kusoo dhaweeyo kuma marti soori karo. Odowaa iyo Cali Guudlaawe Aadan Yabaali ka soo jeedaan, 7 kilomitr ii jirtaa. Mabaaxaan joogaa aniga, Mabaaxaan joogaa, 7 kilomitr ay ii jirtaa. Maalin kasto ku dhufee ka dhaqaaqa layga soo qaadaa. Dadku dhulkooda markay xoraystaana simannahay, markaasaan wada sheekaysan karnaa. Laakiin aniga intii soo hor fadhiistaan ilama sheekaysan karaan. Ilaahay banna ma siminba, isku awood ma nihin, isku dadnimo ma nihin, isku qadiyad ma nihin. Ma 2022 a iga suurtaa wadaawaryaha inta tuuladayda Maxaasi Moqokori oo Shabaab yimaado, ilma afkooda la aqoon igu xukumaan, maan qaada karaa? Asa Soomaaliya madaxweyne iyadoo la sheeganaya intaa xaafad Suuq Bacaad oo Muqdishoahoo Soomaali weyn ilaaliso qaxooti lagu noqdo, dad islaameed guryahooda la yimaada, sawir lagu galgala, yaa inaan la xishoodaa roon. Ilaahayow, haddaan aniga Xasan Sheikh ahaa lahay, ama aan Boos ahaa lahay, ama aan Balwaan ahaa lahay, ama aan Odowaa ahaa lahay, ama aan Cali Guudlaawe ahaa lahay, inaana hadleen, wallahi inaana hadleen. Waraa nin dayacan oo dadkiisa iyo deegaankiisa laga haysto hadal uma bannaano inuu dadka hor yimaado, uma bannaano. Maanta aniga haddii tuuladan ku dhashay oo ka fac ka fac ka fac ka fac aan lahaay la haysto, intaa id hor imaado, wallahi inaana idila hadleen, indha shareeraa qub isku sii lahay. Ilaan iimaba bannaano hadal, mogta hadal iima bannaano. Laakiin laandheere bannaan degay, libaax leyrta jiifa, dhulkiisu u xur yahay, Xawaad lacadda la yidhaahaan ahay. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed intii ii timaado ay igula qaxwey karto, igula damaashaadi karto, oon ku lugaysii karo, ay baawar ku dhex mari karaan, oo nabadahan haystaa, oo sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale ah iyo Faransiiska nabadda ka jirtaan haystaa anugu. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Balwaan iyo Boos oo isku jifo oo Waceysle ah, saddexda tuulay degan, degmo xataa maaha yaa, saddex tuulo degan, saddex tuulo mid ka mid oo 40 kilomitr iyo 44 kilomitr Maxaas u jirto. Goormaa ugu dambaysay? Boos ma tegi karaa? Balwaan ma tegi karaa? Xasan Sheekh naftirkiisu ma tegi karaa? Adinkaan idin weydiiye, ummadda Soomaaliyeedaan su-aasha u dayna, ikaarniga maan caynayga ma ahan, waa waxa la wada ogyahay. Hiiraan Weyne marka laga soo tago oo beesha Xawaadle laga soo tago, anigaana hadlaayo, wiil Maxaas iyo Moqokori ka yimid aan oo Cali madaxweyne ah. Xasan Sheekhna waa Waceysle iyo Balwaan iyo Boos iyo waxa la midkaaba. Laba degmaan lehay, waana ii xur iyo tuulooyinka hoos yimaado, waad ogtihiin, sida Tardo, Ceel Qooxle, Ceel Hariiri, Teedaan, Raqso, Bukure, Goobo, Ceel Afweyn. Intaas hal meeloo Shabaab ka joogaa maanta ma jirto. Gaal, Muslin, caddaan iyo madow, cid kastoo iigu timaadaa nabad kula soo dhaway karaa, waad og tihiin ya, oo ilaa Jacfar iyo cid walba intii ii timaaday iyo dhex maraysay, ii imaanaysay, ii salaamayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boos iyo Balwaan saddex tuulo waxayse laleeyahay Soomaali ka degaan, ma tigi karaan ayagu? Ma luugu soo marti karaa oo ma luugu imaan karaa? Soomaali weynaan su-aasha u day. Waxaan rabaa inaan u jeesta dhinaca kale, Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo taliyaha xoogga, ninka isku sheegay Aadan Yabaali ka soo jeedaana newska maalin kasta waxaad ku aragtaa Shabaab Aadan Yabaal ka soo weerartay moo Hiiraan soo weeraray, dad dhulkooda kabalaan uga cararay. Marka warkoodu saamaynna ma lahan, sawirkoodu saamaynna ma lahan, waxay sheegaanna saamayn ma lahan. Waa la haystayaal. Marka dad la haysto wa dadka la haysto, dadka lama kaftami karaan ilaa iyo ay ka noqdaan dad xur, dad xura. Jalalaqsi haddaan ka soo baxaan Beledweyne ku tagaa, Beledweyne haddaan kasoo baxaan Matabaan ku tagaa, Beledweyne haddaan ka baxaan Feerfeer ku tagaa, Beledweyne haddaan ka baxaan Maxaas ku tagaa, Beledweyne haddaan ka baxaan Muqokori ku tagaa. Muqokoridan dhow oo caloosha ku taala, Ceel Hariiri, Mabaax iyo Xalfooley say wax kaa yihiin adiga? Xaduudka ugu dambayso Talyaaniga sameeyey, jaayga, jidka jaayga aan joogaa. Cid kastoo maanta iigu timaad, hadduu cad yahay, hadduu madow yahayna, way ku dhex laafiyoone. Wiil marka dhulkiisa la haysto maa inta meel soo fadhiistaa dadka inuu wax u sheega rabo, ase dadku dhegaysanaan? Dadku cawaan miya? Wuxuu dad u sheegaa life iyo Balwaan iyo Boos waxay dad wax u sheegaan horta? Dad waxay wax u sheegaan? Saddex tuulay degan yihiin oo degmo ku jirin. Saddex tuulo, saddex tuulo, saddex tuulo ay degan yihiin, ma tigi karaan horta? Waxaa marka nin tuuladiisa tigi karan ila hadlaani mila hadli karaa? Markaas inkaar uga soo aruurta, booca tarasheenta la qabsaday, boocaa la qabsaday. Waryaa, hana inkaarinaha. 2022 dadka la haystaa tihiin, 2022 dadka la haystaa tihiin. Soomaaliya waa xur, nin walba tuuladiisa iyo degmadiisa u xura. Meeshaad ku dhalateen oo laydinku dhalay oo xundhurtiinu ku duugneed markaad tagtaan, dadka la soo hadla ee life soo gala ee dadka wax u sheega, waa idiin sheergaraynaynaa. Soo gala markaas, nala xikaayootama, nala xifaaltama, nala sheekaysta markaas. Laakiin hadda hadal nagu kiinfac maaha. Cali Guudlaawe iyo Odawaa iyo war nuguma facaha, iyo Xasan Sheikh iyo war nuguma facaha. Wallahi inta aragnaa iska dhaafna, ayagoo iska socdo, isdaba yaacayo, iska masaakiin oo dhulkoodii laga haysto, dhulkoodii raadinayo.
Falastiin, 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 Masar iyo timid oo xoog ka raadinayso waddamada Carabta oo xortaa, Suuriya iyo dhehaysa hana la xureeyo, walaalayaal, hana la xureeyo. Haddaad ciidan rabtaana na weydiista, haddaad hub rabtaana na weydiista, in laydin xureeyo haddaad rabtaana na weydiista. Kadib soo hadla waryaada, waa isla dhalannay, ceebtiinnu waa ceebtayna. Yaa walaalayaalow, inaan qaraabanahay waa ogtihiin, laakiin bar ceebaha koonfurta Soomaaliya Hawiye ku taallaa tihiin. Wallaahi lama sheekaysan kartaan dadka. Wiilka Habargidir meeshuu rabo maraa, waa xur, dhulkiisu waa arkaysa. Xasan Sheekh waa tegey. Wiilka Xawaado dhulkiisu waa xur, Xasan Sheekh waa tegey. Laakiin Xasan Sheekh asugu meeshuu ka dhashay iyo beeshuu ka dhashay ma tigi karo, dhulkoodu xur maaha. Intaas horta kaniini ku liq dam, kaniini ku liq. Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamuud ree Maxamuudka degan dhulka la haysto, Xasan Sheekh ma soo fiiri karaa? Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, ree Maxamuudka kale ma soo fiiri karaa? Cali Guudlaawe Xuseen, ree Guudlaawaha Aadan Yabaal degan iyo Odowaa Yuusuf Raage, ree Yuusuf Raagaha Aadan Yabaal degan ma soo booqan karaa? Qof tuuladiisa tegi karin intaasuu dadka ka liitaa. Marka hadduu iska qayliyo oo qol isku soo xiro, war barnaamijka sheer dhaha waryaada ee laagta taabta, oo qol isku soo xiro oo wuxuu raba iska sheego, ummaddu waxaa tahay waa ogtahay, ummaddu waxaad gasha waa ogtahay, ummaddu Soomaali waxaad ka dhex goysa waa ogtahay. Muqdisho oo Jamhuuriyadda Soomaaliya kii Somaliland iyo Puntland iyo meel kasta ka yimid iyo NFD ilaa iyo Soomaali Galbeed ka yimiday iyo meel kasto ay wada leedahay, ay u wada nabad tahay oo wiilashooda lagu xoreeyey, qayb kasii mid ahaa degantihiin nimayow. Haddii intiinaas hadda Muqdisho aad ka degantihiin laga gooyane, sida Aadan Yabaal iyo Galcad iyo Masagawaay iyay noqonaysaa, sida dhulka kale laydinka qaataa laydinka qaadana. Laakiin waxaad nabad ku tihiin ood maanta kasoo dhex hadli kartaan Soomaalida kale inta yarood ka dhex degan tihiin, inta idiin goonida waxaad ka soo cararteen 22 alifkii, ilaa intaasna kuma laabanaa, warna kama haysaan, war kama haysaan. Laakiin Shabeellada Dhexe, Xawaadlaha iyo Gaaljecelka iyo Shiidlaha degan aad ka dhex degantihiin, in yaroo Balcad iyo Jowhar webiga Shabeella maroo la wada degan yahood og tihiin, intaasaad kasoo dhex hadli kartaan. Xamar marka la joogane qaybta aad ka degan tihiin oo Soomaali weyn aad ku dhex jirtaan aad kasoo hadli kartaan. Laakiin inta idiin gooniya oo xeebtaas laho ilaa Carar Dheere leh oo dhinacaas Maxaas 40 kilomitir u jirtoo dhan ilaa Aadan Yabaal oo gooni ah u leedihiin, ma tigi kartaan niyahow, mana kasoo dhex hadli kartaan. Xur markaad noqotaan ood dhulkiinnii Ilaahay idinku beerood ku dhalateenoo waalidiintiinni awooyaashiin deganaayeen aad tagtaan, markaas kadib life soo gala, soo hadla, dadka la xifaaltama, dadka la xikaayootama. Inta ka horraysa laakiin weeraraa maanta la soo qaaday, Aadan Yabaalaa laga soo qaaday, Cali Guudlaawi Odawaayaa ka soo jeeda, ma xoraysan karaan. Dhinacaanna Murursadaha iyo Xawaadlaha Maxaas iyo dhinacaan Wabxa Murursadaha degan iyo Maxaas Xawaadlaha degan markii lasoo weerarana, dhulka Waceeslo Xasan Sheekh ka soo jeedaa laga soo weeraraa. Saddex tuulo waa degma kuma jirto. Nimayaabo, marka inaadna habaartaan annaga xeer nooma ahayn. Aniga life inaan soo galo oo maanta waxaa tihiin dadka u sheega iyadoo awalba la wada ogaay, waxaa kaliftay inaad nimayaw intaa life soo gashaan aad tiraahdiin tarashaanta iyo boocuu Shabaab joogaa oodna inkaartaan. Waxa kale xeer weyn oo ahaa jirta siyaasad daliilka, ha la isxikaayeeyo, ha la kaftamo, qararararac daaqsinta marmar waxa waayen ya. Laakiin intaas inta Soomaalidii diriska loo ahaay eed, laakiin inaan is inkaarno life intaan soo fadhiisana is inkaarno wax xeer noo ahaa jiray maahan. Abgaal Cismaanow, gaar ahaan Wacayslo, inaan is inkaarno xeer nooma ahayn. Waxaan rabaa marka timajaraha Finland ee Cabduqaadir Boos in layga gaarsiiyo fariintan oo ah saddexdii tuulo Wacaysle Soomaaliya ka deganoo Shabaab 22 alifkii qaatay in ay tagaan oo Xasan Sheekh intuu geeyay ay kasoo dhex hadlaan oo ummadda Soomaaliyeed oo kalena booqasho ugu timaado iyo wixii kaloo socdo. Markaasaan sheekaysan karnaa. Nin Aadan Yabaal Shabaab ka haysto kasoo weerar tago iyo nin Ceeldheere iyo Masagawaay iyo Shabaab ka haysto oo kasoo weerar tago oo isi soo raacayoo Beledweyne iska soo qoqotonsado, intaan fiirfiirinay isniri marti lama ceeriye iska soo dhaweeya, intay life soo galaanay soo yooyooma warxaad hadashaan. Nin meel haystay xur u tahay oo ku dhex lugay karo, ku dhex soco karaa, dadka la kaftamo, dadka soo hor istaago, dadka u faane. Maadaa faani kartid? Maanta faani kartid? Aadan Yabaal naftaas ilaa laawiya ii keenta habeen kastaa Shabaab weerar ka soo qaadaa, 7 kilomitir ii jirtaa markaan jooga Mabaax warya oo aniga kula hadlaa aan ka soo jeeda degaan ahaan. Haye, Qoriga AK-47 kan waddanka ku xuraysta, ku xuraysta, kadib nala kaftama. Laakiin masaakiin Ilaahay ayaa tihiin niman yahow, masaakiinnimadiinana Soomaaliya waa idinku tixgelisaa, wuu ogtahay. Waxaan xelo laydin dhiidhiibane, wax ujeeddo laydinka lehoo laydinku shashaqaysta wa soo ma ogidin. Nin raguho inuu degaankiisa xuraysto uu dadka u horeeyo rag ku noqon karaa, laakiin nin dadka u dambeeya 2022 alla marow haya. Haddana qoladii keliya oo dhul laga haystaa tihiin maanta oo koonfurta Soomaaliya degan. Yaa marka wixii inkaara waa adinka, wixii afxumaha waa adinka, wixii caaya waa adinka. Intaasaad ku factihiin. Annaga warnuguma kiinfaca dad meeshaas deganoo dhulkooda xur yahaana. Markaad timaadiinna meel aan idinku soo dhaweynaan hayno martida lagu soo dhawey karo. Nin horta gurigiisa nin kale ka qaata ama marti ku soo dhawey karaa waa maya, soo ma? Haddaa maanta Maxaas iigu timaado, waa kugu soo dhawey karaa, Muqokori sidoo kale, Beledweyne sidoo kale, meel kastoo Hiiraan ka mid a. Laakiin adiga intaad Soomaali ku lahayd waa lagaa qaatay, nin kalaa joogo. Maanta dad afkooda la fahmaynaa oo Baay iyo Bakoolka yimida ugu taga. Markaan degaankiina tago maba isfahmaynaba. Dadkii meesha lahaa waa ka carareen, Xamar iyo meelahan qaxooti ku yihin. Dadka intaa soo hor istaagtaan Boos iyo Balwaano, mar dambe ha soo hadlinaha, madaxweynihiinana ha ceebaynaha. Madaxweyne adinka idinka dhashaa inuu sakiin la qaaroon wallah. Ilaan ummadii kaloo toodii u xurtahay, adinkii tiinin la haystaa. Madaxweynihii isku oyna habeen kasto isku oyna, ilin iska tiraa intuu soo qaato baal baati yariisa oo habeen kasta ilin iska tiraa, tol beelayey iyo ceebayno hooy, dhulka xureeyoy, qoraga qaatoy, kadib adinka qabta iska qasiisin. Haddana waryaa, madaxweynihiina ha ceebaynaha, kor usoo qaada, u xureeya meeshuu ku dhashay geeya ninka. Waryaa, meel dadku imaan karaanoo xura yeesha. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Maalinta hidee wacnaato. Hiiraan problemka ma jiro, darasheenta waa xur, meel kasta waa xur. Kuwa iska inkaartamo ayagu dhulkoodii ka soo cararay waxay rabaan ina sidoodoo kale Ilaahay naga dhiga, laakiin Ilaahay markii horeba nagama dhigin. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Laba khawaariij oo kale xalay soo qabsanay Aadan Yabaal si gaadme ah, waa noo yaalin. Telegramkan soo dhigaha, soo gal. Rag xaniyaa bannaanka dhigtaan, annaga maa dadka dhulkooda ka cararay ku faca inay soo inkaartamaan ma saamaynay leedahay. Maalinta idiin wacnaato.